Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cawad Cabdalla, ayaa maanta wuxuu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland, sida gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire. Waryahayaga Cabdulaahi Yare ayaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan Gaalkacyo inooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf ee Gaalkacyo waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan Puntland, qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka ee kan degmada Gaalkacyo. Soo dhaweynta iyo marxabeynta kadib ayaa loo gudbiyey aqalka madaxweynaha dowladda Puntland ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland iyo xubno kale. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa ka hadlay ujeedka safarka uu ku yimid gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya magaalada Gaalkacyo.
Maantii madaxweynaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo odayaasha dowladda iyo ciddii kala martay, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta ina soo booqday oo nala joogaan soo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka ah Mahad Cabdalle, oo ah reer Puntland. Booqashadiisuna waxay ku saabsan tahay waa mid khaasa oo isaga khaas u ah dalkiisa iyo dadkiisa uu kusoo booqday ninka. Waxaana ku farxsannahay inaan soo dhaweyno, maadaama nin madaxa oo heer Soomaaliyeed ah, gudoomiye baarlamaanka, ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed ah, reer Puntland ah, in Puntland iyo magaalada Gaalkacyo si diiran lagu soo dhaweeyo. Aad baan u faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Guddoomiye, soo dhawow. Booqasho rasmiya iyo mid khaasaba Puntland waddankaaga weeye. Magaalada Gaalkacyo kusoo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa, aada iyo aadna ugu faraxsannahay imaanshahaaga.
Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay inay tahay markii labaad uu yimid Puntland, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo.
Dhammaan intii maanta sida sharafta leh, xurmada leh igu soo dhaweysay caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Safarkaygu wuxuu ahaa waa safar la xiriira socodkaygii hore. Fursad uma aanan helin inaan caasimadda gobolka aan soo booqdo. Mas-uuliyiinta waxa weeye heer gobol iyo waxa weeye heer deegaanba waxaan u ballan qaaday in aan socod khaas ah aan Gaalkacyo ku iman doono, waktina aan runtii ku qaadan doono dadka iyo waxa weeye waa deegaan doorashadaydu weeye, waa xaruntii laga xukumay gobolka oo waxa weeye anigu Towfiiq baan kasoo jeedaa, Gaalkacyana waa waxa weeyaan caasimadayadii. Inaan imaado aada iyo aad baan aan maanta ugu faraxsanahay in madaxweynihii dowlad goboleedka iyo guddoomiyihii golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin aada u fara badan oo hawl u jooga iyaguna halkan inaan kula kulmo oo ay si diiran igu soo dhaweeyaanna sharaf gaaray ii tahay. Waxay ii muujinaysaa in aan deegaankaygii aan imid, in aan waxa weeye soo dhaweyntaasi waa waxa weeye dowladnimaday qayb ka tahay, xushmada iyo qadarinta ay Puntland ay dadkeeda iyo mas-uuliyiinteeda u haysayna muujinaysaa. Aada iyo aad baana uga mahad celinayaa waxa weeye heer fulineed iyo heer sharci dejineed ee dowlad goboleedka Puntland.
Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ayaa markii labaad imaaday Gaalkacyo, isagoona la filay inuu kulamo la qaato madaxda sare Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.